Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaa inoo wadaa cashir kale, maasha Allah, cabitaan aada u fiican, aada iyo aada u fiican, dhammaanteenaan wada aragnay yaa, maasha Allah, dhaadhac waxyaabo badanna waxtar u leh. Anigaba aan ka mid ahay dadka qaato jecel yaa, Ilaahay dawaha ku daree. Ayaan rabaa inaa inooga faaloodo gabdhaheena isla tacaalayana ay qaataan ama ay qaadan jireen. Inta dhimano programka hoose ku cusubna hadda kabacdi ay bilaabi doonaan. Adigana hadda si guud noogu xiran tahay, insha Allah raadso. Wax simple oo ka kooban yahay. Marka khayr Allahdisi, waa cashir quseeyo meel hoose laga bixiyo quseeyo, laakiin adinkana qadkiina idinkugu yimid. Waxaa kasii faa'iidi kartiin, ka faa'iida. Qaybaha hoose haddaa fadhisaanne waxaa ka fahmi weysaan, nambarka soo geli doona caawa qadka, insha Allah soo dabagala, ama Sabtigii Axadda oon idiin fadhiyo iga weydii. Haddaase saan u sheegay aada horey uga fahantay, dadku da isku arrin maaha. Qofaa dabiibka sanada ku jiray, qofaa maanta uun helay oo ballansaday, qofba si waaye, sax? Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Haddaa fahmi weydo, welcome. Haddaa fahantidna, hore usii soco, programka ha noo socdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aad Ilaahay. Cabitaanka muxuu ka kooban yahay? Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay, horta halkan waxaan ku haysanaa, maasha Allah, malab. Malabka marka wuxuu ka mid yahay malabyada aada loogu ammaanay fertilityga ama nadiifinta raximka. Marka cabitaankan ase shaaxna waa ka dhigan kartaa, ase sharaabna waa ka dhigan kartaa, dhowr nooc oo noqdaa. Marka haddaad qaboojisid, cabitaan oo isku bedelaya, hadduu qandac yahayna shaax uu noqonaya. Welcome. Marka malabkina waa kan. Gabdhuhu hal malab ma haystaan, laba malab ma haystaan, malabyo badanay haystaan. Ilaahay daawaha ugu daro. Malabka colorkiisana waa brown brown ama golden. There you go. Halkaas qaadaana halka marba kugu filan. Ubaxina waa kaasaa. Ubaxyo badanaa soo geli doona qadka ee fertilityga u fiican. Ubaxaan insha Allah videogan oo daba socdaa, linkiisa qaybta hoose idin dhigaa, gabdhaha lala shaqeeyo. Marka la kariyo saanuu noqonaa. Okay. Color aada u qurux badan ood gaduudna mood gaduudna ahayn uu noqonayaa, waana fiican yahay. Macaan malaha, qaraarna malaha ubaxu. Malabka markii lagu darana wuu macaanaanaa. Waxaa kaloo lagu karinayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama dhanka fertilityga lagala jeedo, sanjabiil fresh. Okay, iska fiiq, saan u fiiq insha Allah. Kan waa kii sharaabka kale laga dhex bixiyey, soo saan u fiiqo. Iyo qudaarta loo yaqaano ama fruitka loo yaqaano rumaan. Okay, rumaankoo fresh ah wadankaa joogtid haddii laga helo fruitka rumaan saan u yaalaa. Carabaha meelo badan waa laga helaa. Soomaaliya rumaan in laga helaan rajeynaa, in laga helaan u maleyna. Walaa xasuustiisa waa igu sii yartahay. Rumaan inaan heli jiray Soomaaliya waa u maleyna, ama aan cunay, I think. Rumaan iguma cusbo, Soomaaliya in laga helo waa u maleynaa. Haddee waqti dheerna waa kasoo wareegta, haddana ma dhex maro suuqyada Xamar iyo nawaaxigeedii, meel walba iyo Somaliland iyo dhinac walba ilaa Jabuuti. So adaa garanaya meeshaad ka joogtid wadamadeeni, soo sheega insha Allah. Marka la isku karkarsado waxaa kasoo bixi doono wax haddaad qaboojisana cabitaana ee aada u qurux badan ee dhadhan wanaagsan. Of course wax kale waa ku darsan kartaa haddaa rabtid ood adigu dhir kale aa qaadatid, laakiin simplekaanaan anigu kula share garaynaa. Malabka linkiisa, malabyo badan ee gabdhuhu haystaan ogaada, iyo qudaartan ama fruitkan halkaa, maxaa la yirahdaa, sheeg, ubaxan wuxuu idiin soo galaa qaybta hoose. Sanjabiilka freshan kuu tilmaamay, soo freshkaaga doono ama qaleelkiisa waa isticmaali kartaa, laakiin freshka markii lagu darsado saanuu noqonaa, nadiifuu noqonaa. Hadhowna waa jeexjeexda, waa fiiqday, waa ka miirtay, saanuu isku bedelaa. Maalintiina inta koobood rabtid qaado.
Marka saan loo qaato oo malab fiican iyo dhirta iyo ubaxyo kala duwan weliba gabdhuhu qaataan, reportka laga soo gamo ama laga soo tabiyo ama laga soo feed gareeyo oo feedback laga sameeyo inta badan wuxuu yahay isbedelka ku imaanayo jirka oo dhan, ama hadduu Ilaahay ka raali noqdo isbedelka ku imaanayo hormoonka. Hormoonka waa ogtihiin, waa wax rabo drive ama energy ama tabar ama fuel. Waa sida un baabuurkii oo kale. Baabuurka hadduu batrool beelo wuu kuu fariisanaa, sax? Hormoonka hadduu tabar beelana wuu kuu fariisanaa. Marka gabdhihii waxay leeyihiin oo caadada way ga joogsatay, tabaray kusoo baxda ma leh, waan ku xanuunsadaa, ma igu dhacdo si joogto ah, ma iga tagta hadday igu dhacdo, qaabsan uma timaado, kalarkeeda uma begin. Adigii caadadii waxay noqotay in la kala dhexgalo. Caadaduna waxay rabtaa wax kala nooc nooca oo nafaqa ah, oo biyo leh, oo baad leh, oo caano leh, oo qudaar leh, oo fitamiin, muujad dhanay rabtaa. Haddaad adigu awoodin inaad muujadaas daaqisho, qarash kaa baxo, wadwad kaa galo, nafaqa barasho kaa gasho, haddaadan awoodin, waxay marka kugula dhaqanto ku noqo raalli. Waxay igula dhaqmaysa raalli kuma ihi. Waxaan loo maraaho juhdiyana ma galo. Aadaan marka dib gartaas kuugu soo celiye, caada la'aanta garteeda habkeedu goyse. Marka gabdhaheena dhahaayo, anigu gacanaan ka taagtay geedan, laablaabkeeda iyo dhabar xanuunkeeda iyo caajiskeeda iyo juucjuuceedana waa diiday. Da'na waa tan albaabka soo gargaraacayso, dan badanna waa leeyahay. Waddadii dabiibka loo maraayay aaway? Welcome. Habaryaraysaan u raadso xal Ilaahay ha keene. Dhinacyada aniga aan ka hadlo ma aha uun cuno doono, dawo doono, sometimes waa dabacsanow. Ani waxaan arkay dad aanan lala hadli karin, laakiin wax soo doonanaya in wax loo sheego. Brograamka Dabiibii Dadaal muxuu ahaa? In laguu ifiyo waddadii aad iskula tacaali lahayd. Haddaad marka raacdo, caqligaaga la kaashato, Ilaahay barido, wixii aan gacanta kuu gashana aad ila barato oon sidaan kuugu sheegay aad ka salgaarto, xal waa hele. Ilaahay idankiisa amar kale aniga kuma darin, laakiin wax walboon ku dhaho waxaanaa nafaqo leh waa wax hubaal aad maanta ka baran karta. Xataa aaladda haddaad dib ugu qorto aaladda shayga waxtarkiisa wuu kusoo daadanaa soo cashira. Marka reasonka Dabiibii Dadaal ay gabdhuhu ballanta uga dhiganayaan mar walba waxay tahay aniga iyo nafaqadii isku kaayageey, aniga maskixiyan i fahansii inaan isla tacaalo, sideen uga dhex baxaa waxaan aqaanay oo hadda meesha aan jiifo i dhigay. Cillad xanuun hadday jirto, ama hadday jirto cillad maaragtay juucjuuc, ama hormoonkiiba daaqadda kasii baxaayo, ama cimri deg deg la dareemayo, menopauska uu soo gudagalay oo premature menopause symptom aad dareemaysid, sida hot flasheska, kuleylka, hurka, da-du kaasoo muuqanayso, hormoonkaaga isdardaray, maaragtay hami ilmana aad laheyd, amaba lagu dhegay ugxaantii oo lagu yiri ma korayso ama way dhammaatay. Maxaa decline ka dhigay ee baabi'inayo hormoonkaaga? Tabardarri. Marka nafaqooyinkan la cabaa, malabyadan, qudaarahan, sharaabyada, waxaas, maraqyada, caanaha, shaaxyo, waxii la cabayo dhan iyo wixii la cunayo dhan waxaa lagala dan leeyahay inaad adigu soo rogaal celiso, korkaagu inuu qurux badnaado, qoyaanadaadu inay meeshii laga raba joogaan, pH-ka jirkaaga inuu level noqdo fiican, jirkana inuu isnadiifiyo. Isma nadiifin kara jirka haddaadan tabarta soo celinin. Tabartana dawo oo bacrimis ah qalad qalad ku saxa maaha. Mar walba waxaa idi dhahaa dawada bacrimiska waa qalad qalad ku sax. Inta badanna dadka waxay uga daba wareegaan dawada raqiiska, waayo qarashkaa badan dawada kale. Cunadiibaaba waxaa farta ku fiiqda qarashahe oo shay walbo lagu soo hordhiga maanta lacagaa laga bixiya. Haddaan free daaqadu kasoo galay waa may, lacagaa laga bixiyey. Waqtigan saqda dhaxaana waa loo fadhiyaa in laga hadlo. See la yeelaa? Mararka qaarkood waxa aan ka hadlayo waa wixii khalad ka imaanayo, cunto dhacday ahaa, dawo dhacday ahaa, wax hadda qaab darro ahaa, shay wax lagu cuno gudihiisa hadday cilad ka imaanayso oo Ilaahayba na garadsiiye. Bisinka way igu soo booda haddana, oo Ilaahayna garadsiiyey.
Waa lagaaga digaa. Marka sida waxaa fiican lagugu baaqaayo ayaa waxa kalena lagaaga digaa. Aan isku soo noqono cabitaanka markii la kala qaadqaado. Sanjabiilka oo keligiisoo biyo lagu kariyey gabar uur lama cabi kartaa? Su-aashaas jawaabteeda haawa. Ha badsanin, walacoo qaadaa, lalabadoo qaadaa, caloosha markay cillad ka dhacdo dejiyaa xaaladeeda. Sanjabiilka oo keligiisa waa samaysan kartaa. Rumaanka gabar uur leh ma qaadata? Waayo annaga mar walba gabdhaa uur yeelanaa, labadii wiigba gabdhaa Ilaahay wax siinaa, oo gabdhaha hormoonkoodu iska saxan yahay, laakiin dabiibka soo galay amaba horey ugu jiri jiray oo u saxmay. Marka uur markaa qaadid, sheekada cabitaankan iyo nafaqadani waxaana ay ku cajabisay, soo wixii in boos lagaaga baneeyo waa mugta. Soo rumaanka oo keligiisa waa qaada kartaa, intaa furfurto boorashka waa ku daadsan kartaa, smoothieyada waa ku darsan kartaa, afka waa ku shuban kartaa, saladka waa ku daadsan kartaa, shaah ahaan waa u karkarsan kartaa, cabitaan ahaan waa ka dhiga kartaa, laakiin ogow waa keligiis. Nafaqada qaar marka laysku geeyo tabaraa laga helaa, amiin, jirka waxqabaduu sameynaa. Marka waa idinkaasaa, insha Allah khayr Allah ka dhigaa amuurta. Cabitaanka samaysatayaa, waxaa sameysaa malabka caano ku darsatayaa, sanjabiilka iyo malabka kaligiis qaadatayaa, ase shaax intaa sanjabiilka karkarisid, just malab yar lee ku darso, waa ka kaba kartaa. Kulligood isku gee, maasha Allah, saas ka dhigo. Intuu kulul yahay ayuu malabku milmaa, ogaada, haddaadan saacado fara badan la dhigaynin. Waayo malabku waa malab organic ah, waana malab loogu talagalay inuu raximka caawiyo soo isku nadiifiyo. Fadlan ogaada, gabdhaha gaar iyo gooni loola shaqeeyo dhammaantood, mid iyo dhif horay u wadatay fitamiinkeedii oo cashirka usoo fadhiisatay inay dhagaysato maahane, inta badan waa dad haysto fitamiinaad fiican. Ilaahayna ka baryaa inuu raximku is nadiifiyo, tubooyinku is nadiifiyaan, burooyinku shuuqaan, caadadu isi saxdo, saani kaaga timaado, wixii qashin iyo xinjiro iyo xab gudaha ku jiran ay kusoo dhaafaan. Marka haddaad si guud iila socoto, insha Allah isla tacaal wanaagsan. Si gaar haddaad iila socotana, waxaa cuntid iyo waxaa cabtid Ilaahay dawaa kuugu daro. Aamiin yaa rabbi. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.